Dab xooggan ayaa horaantii saakay ka kacay suuqa weyn Cabdilshideeye Bakaaraha, iyadoo uu dabkan geystay khasaare hanti oo baaxad leh. Abbaare 7dii subaxnimo ee saaka ayuu dabkani kacay, iyadoo ilaa iyo haatan ay socoto dadaalada lagu joojinayo laguna daminayo dabkan. Qaar ka mid ah dadkii fidiyey gurmadka dabdaminta oo la hadlay Kalsan ayaa sheegay in halkani ay ka dhacday musiibo aan la malaysanaynin kana dhalatay khasaare hantiyeed.
Wallaahi xaaladda saaka markaa imaaday, ugu horreyn waxaan arkay dab meesha ka baxayo. Meeshaan ujeedid waxaa lagu gadaa electronic, taleefamada qadda la saarayo, waxyaalo intana kuu kariyo, waxyaalaha dabka oo lagu kariyo, bishinka lagu kariyaa. Waa meel ganacsi ah ayadoo gubanaysaa saa ku arkay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay micnaha ha u boogadhay dadkii lahaa dhibaatadan, Allah ku bogsiiyo. Anaga ciyaal Cabjidayaan aniga. Wallaahi Alxakiim maa lahaa inta, laakiin Cabjideeya ka mid tahay, waa Bakaaro.
Anigoo magacaygu yahay Cali Ciise Maxamed Abshir, gaar ahaan ku magac dheer Cali Ciise Dhalaweyn. War xaaladda meeshaan ka socoto saaka waad u jeedaan. Saaka alasaynimo unbay bilowdeen waxaan. Marka waa u jeedaan dabkaas meeshaan odarkay baale. Dabkaanu wuxuu kacay adiga aroornimadii, saaka aroornimadii. Khasaaro waa jiraan saa'id, oo khasaaro wuu jiraa saa'ida, oo hadda hal xaabo oo ahaa guryaha haddeertaan ilaa lix ilaa toddobay sii marwayaan. Ma fahamti? Gedigan marka insha Allah haddeertaan waa waxaan intaan badbaadi karno waan badbaadinay. Intii marka wixii dhaawac ahay oo dadka yararka marka waxaa waaye way caafimaad qabeen.
Saaki markaa meeshaan saaki waa soo baxay, meeshaan waxaa ka imaad anoo saaki waa soo baxay, mafan meeshaan anoo soo doontay maarata bariis soo doontay. Marka waxaa arkay meesha yoolucisa arkay macnaha meesha saaki markaa imaana adi hal saac maleeda. Marka meeshaan waxaa imaaday holucisaa imaaday marka macnaha saaki haruurtii ilaa iyo sacdan oo socdaa marka afaantaa malaha. Marka saaki markaa xaafadeyga soo baxay, waxaan soo baxay wallahi khasaaraha horta waa farbad. Meesha moobeelaha ku jiraan, khasaalaha ku jiraan, wax walba ku jiraan macnaha. Horta moobeelaha iPhone Samsung ku jirto, 14 ku jirto, 15 ku jirto. Khasaaraha horta aad iyo aad ugu badan yahay, waa fahanteena malaha. Marka Ilaahay waxaa u jeedin dadka masaakiinta macnaha oo meeshaan macnaha oo alaabta ku dhamaad mafaan in Ilaahay macnaha may khasaarna fahma jirto macnaha meeshaan. Laakiin hanti u yaraan meeshaan uu adi inta ka badan 14 maarad iPhone 15 aa ku jirto meeshaan wax ku baaba'day, afaanta malaya. Midda kale anaga macna meesha horta waa ka shaqaysanaa, bariis oo soo doon masaak. Markaan soo bixi waxaan soo baxnay inaan awlaadeen u shaqaysano, waa faanta malaya. Cabdirashiidee meesha aniga hooyaa noo tahay. Saak waa soo baxnay, waxaan soo baxnay marka inaan ku dhacsano bariiska, inaan ku dhacsano macnaha. Markaa imaan waxaa arkay meeshii ulcusa arkay macnaha. Saak shaqlaan saan ku ahay marka xaafadeed. Saak markaan soo baxay waxaan soo baxay inaan bariiska dhacsan soo baxay. Hadda saan hadda shaqlaan ku ahay bis waaye. Wallahi dadiiskii waana waa taayihin ilaad meeshii waa lucisa u jidaa macnaha eega waa taayihin. Marka macnaha meeshaan bii ma u baahan, meeshaan waxay u baahan tahay awood iyo waxqabad u baahan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Nasr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Nasr Salaad Maxamed. Waxaan Bakaaro maanta aad iyo aad ugu tacsiyeynaa ummadda islaamka meeshan gubatay aan hadda ugu soo booqday anigoo arday ah. Waxaan aad ugu xumahay dhibaatada dhacday. Intaas waan kasii gudbaa.
Meeshaan dabka ilaa waqti intee leeg ayuu bilaabay?
Wallaahi ani ma ogi, waqi xeerka hore imaaday, ma fahantay? Ani arday ahay, dadka shucuurteeda la muujinaya islaamnimada waa kaas. Ilaahay ummadda u boogdhayo.
Si kastaba ha ahaatee, dabkan oo xoogganaa ayaa ilaa iyo hadda la isku dayayaa in la damiyo, hase ahaatee weli waa uu soconayaa dabka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.